Iyadoo qorshuhu ahaa in beri oo 27-ka bisha ah ee magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si ay uga wada hadlaan daahfurnaanta doorashooyinka dalka, isla markaana shirkaasi ay ka soo baxaan natiijooyin waaweyn, ayaa waxaa shirkaas warar aynu ka helayno ay sheegayaan in uu baaqday. Shirkan oo si weyn loo sugayey go'aamada ka soo bixi doona ayaa dib u dhaca ku yimid la sheegay inuu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isagu codsaday in muddo isbuuc ah dib loo dhigo shirkaas si uu usoo xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in dib u dhaca ku yimid shirkan laga yaabo inay uga sii darayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xogaha laga helayo waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in la qorsheynayey in madaxda shiraysa isbeddel ay ku sameeyaan heshiiskii 17 Sebtembar, isla markaana lagu soo koobo doorashada min hal magaalo, taasi oo shalay uu kasoo horjeestay Farmaajo, islamarkaana uu ka sheegay munaasabadii ee 78 guuradii kasoo wareegatay aasaaska booliiska in aan lagu degdegin in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee uu isagu saxiixay. Farmaajo ayaa qoraal uu xalay soo saaray ku shaaciyey in ra-iisul wasaare Roble uu ku fashilmay hogaaminta doorashada, isagoona ku baaqay in shirweyne wadatashi ah laisugu yimaado si loo doorto shaqsi hogaamiyo doorashada, taas oo macnaheedu yahay in ra-iisul wasaaraha booska laga wareejiyo. Xiisad siyaasadeed oo aad u daran ayaa hadda waddanka ka taagan, iyadoona dadka intooda badan ay ka cabsi qabaan in xasilooni daradan ay markaasi abuurto gacanka hadal, taas oo aan u wanaagsanayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay in doorasho ay waddanka ka dhacdo, taas oo dhowr jeer waqtiyadii loogu talagalay dib uga dhacday. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.